Waa laydin aaminay idinkoo aqoon leh, inamada la doortiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Halkan warbaahinta Biji Media, halkan waxaan idinku soo bandhigaynaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee nafta inoo keentay oo maanta ka hadlaysay arrimaha garsoorka iyo guud ahaan waxa u dhisan iyo waxa aanu dhisnayn. Haddaba marka aynu in yar oo kooban bulshadeena Jamhuuriyadda Somaliland u iftiimino, waxaynu soo qaadanaynaa howlaha garsoorka. Waaxda garsoorka waxay madax bannaan tahay hawshooda garsoor iyada oo markaa dabaqaysa shuruucda dalka oo markaasi ku salaysan dastuurka qaranka. Waxa inoo dhisan oo aynu leenahay dastuur loo codeeyey oo looga codeeyey lixda gobol ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka kooban yahay oo xubnihiisu ama ka kooban 130 qodob. Waxaa inoo dhisan garsoorkii caadiga ahaa oo markaasi ay ka midka yihiin maxkamaddii sare, maxkamaddii dastuuriga ahayd iyo guddigii cadaaladda oo dhammaantood haykal ahaan inoo dhisan, laakiin u baahan inta yar ee markaasi kala saarista iyo hanaanka markaa loo kala saarayo oo noqonaya in hawshaasi innaga xaggeenna ay qabyo ku tahay. Bal haddaba waxaan muwaadinkan kuugu soo gudbinayaa oo yacni yaab ama kaag yacni qaadan waaya 35 sannadood oo aynu dhisnayn oo uu korayey institutionka ka bilaabmay heshiiskii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarkii ka dheegmay oo maanta maraya dabayaaqadii ugu dambeysay ama xaalxaalkii marka la eego qaybihii golayaasha baarlamaanka ama golaha baarlamaanka ee Somaliland oo ka kooban xeerdejinta ama wakiilada iyo guurtida. Haddaba dowladda fadaraha ah oo aan lahayn haba yaraatee dastuur daleed oo ay dalkeeda ku maamusho, laakiin loo sameeyey oo hay'ada ay u sameeyeen oo dunidu ka caawisay oo ku meel gaadha oo aan cid u codaysay iyo meel loogu coday midtoona aanu jirin, ayaa waxaa haddana dhacaysa in dowladda ilkahala ee hal erig aanu ku jirin ciridku keliya ah in ay inagaga adkaato arrimo aad u fara badan oo maalinba qodob waynu hor yimaado aynu tallaabo ka qaadi kari weyne. Haddaba markaad eegto dhaliisha halkan aan ka soo qaaday ama aad dhegeysan doonto halkan kugu soo bandhigi doonto, waxa ay dhammaan farta ku fiiqaysaa in siyaasiyiintii dalkan soo maray, marka laga reebo ciddii unugtay, aasaastay ee dalkan markaasi u diyaarisay in dowladnimada iyo baawarka iyo qiimaha dowladnimadu ay leedahay ay haykal ahaan abuurto, dhisto oo codaysto, oo uu ahaa Allaha naxariistee madaxweynihii dastuurkan iyo xeerarkii ka dheegmay iyo qaabkii markaasi loo bilaabayey iyo baarlamaankii ugu horreeyey ee aynu ku dhisnay beelaha, madaxweynihii noo bilaabay, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ah udub dhexaadka dowladnimada, aqoonteeda waxay tahay iyo garaadka kobaca siyaasiga ah ee bulsho, ciddii inoo bilowday ee qalinka inoo qabatay oo aan isagoo dhammaystirin dowladnimadu sida loo dhadhamin lahaa iyo baawarka iyo wuxuu leeyahay qiimo ay tahay in yacni xaqi helay. Halkan waxaa inooga muuqatay dhaliisha dul hoganaysa intii ka dambeysay dowladihii isbedelayay ilaa dowladda ugu dambeysa oo ah ta ugu liidata ayaa haddaba waxa aynu bulshada usoo bandhigaynaa dhammaan siyaasiyiinta seerkalka ku jira ee marba shaar inoo soo gashaday, marba xisbi gala, ee haddana iyagii oo cad oo madow soo hor istaaga, ku takrifalay hantidii qaranka, ka yeelay siday doonaan, ku xisaabtamin shuruucda dalka u taalla, aan ogeyn heerka aynu marayno, maantana aynu arkayno cidda inaga adkaatay nooca ay tahay siday nooga adkaatay. Halkan wuxuu kusoo bandhigaya ra-iisul wasaaruhu, waxaa jira buu ku leeyahay maamul goboleedyo samaystay, yacni baankii dhexe samaystay, lacag u gaar ah samaystay, maxay documenti yani u gaar ah samaystay. Halkaasuu yidhi halkay joogeen haddaba intii ay maamul goboleedadaas iyagu waxaa samaysanayeen? Maxay ahayd se mas-uuliyadda dowladda dhexe ka saaran? Haddaba haddii aynu maanta eegno qiimaha halkaa ka dhacay, hadalka halkaa ka dhacay, hadalka aad ka dhegaysan doontaan ra-iisul wasaaraha, dhammaantood waxa uu failure ka dhigaya ama uu saaqidiin ka dhigaya cidda hoggaanka hadda ugu dambeysa ilaa iyo ciddii soo unugtay, ciddii uga dambeysay ee markaasi macallinkii dalkan u bilaabay dowladnimada dhammaanteed uga dambeysay ay dhammaantood ku fashilmeen in ay dadkan iyo dalkiisa ay meel hagaagsan ku hogaamiyaan kana mina dhaliyaan shuruucda dhammayska tiran ee maalin walba soo baxaysa ee dhammaystirkoodu uu marayo halkii ugu dambeysay. Haddana ay nagaga xoog roonaatay oo ah xogroonidaasina dhaliilihii ka yimi dowladaha dhismay oo iyagu ahaa kuwii furaha u dhiibay in ay noqoto dowlad markaasi caalamku aqoonsan yahay. Taasina ereyga keliya ee haysata ay tahay in dunidu ay u qoonsan tahay dowlad, laakiin haddana ay markaa ka kici kari leedahay xaarkeedii. Haddaba waxaa halkaa inooga muuqata dhammaan siyaasiyiinta soo maray dalkan marka laga reebo unugii aasaaskii seeska iyo salkaba u dhigay dalkan, intii ka dambeysay oo dhan inay failure yihiin, waxay nagu xukumaanna ay yihiin dhammaantood wax baadila. Waxa aynu da'yarta soo socotaa ee ay qabyaaladu daashatay u sheegaynaa in ay dhegaystaan bal barnaamijkan, inay ogaadaan dowladda halkaa fadhida ee inagu aqoonsigeeda iyo in ay dunida ka mid noqoto iyada oo aan xitaa xukumi karin maamul goboleedadeedii. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee howlaha qabsatay xuduudada leh ee gobolada leh ee xeerarka ka dheegmay isku xukunta, laakiin ay dadka soo maray ay uga danaystaan in aanay xeerarkaasi hana qaadin, inaanay taabagal noqon, inaanay raadqaad noqon oo noqdaan in ay ku jiraan halkii lagu bilaabay oo keliya aanay soo dhaafin. Su-aasha ama weydiinta maanta ina hortaallaa waxa weeye, maxaa inooga yaala siyaasiyiinta maanta ku saaqiday halkan, cidda ku soo bandhigtay oo cidlo taagan oo meel ay uga dhaqaaqda garan la isweydiinaysana oo doondoonaysa midnimo aan jirin? Waxaynu noqon lahayn maanta in xidigta keliya ee noqotay in ay ka muuqato Geeska Afrika ay ahaan lahayd dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa hagraday haddaba? Siyaasi dambe oo bulshada ugu yacni sheegi kara inuu siyaasi yahay, ugu yacni dowladeyn kara arrimahan aynu ka hadlayno, qabsan kari waayey wixiisii u dhammayska tirnaa, dheeli tiri waaye ee garan waayey dal aan shuruuc lahayn inuu shuruucda dunida kaga badiyo oo uu meel walba kasoo ugu bad ka oodo, cir ka oodo, oo uu dalkiisa iyo dadkiisaba burburiyo. Cidda halkaana dhigtay siyaasiyiin nooma sheegan karto. Dhammaantoodna waa inay noqdaan in ay dhammaan aynu geyno xeryaha dadka lagu dhaqaaleeyo. Run ahaantiina waxay u baahan yihiin in iyaga laftooda loo furo xeryaha dadka lagu xanaaneeyo markaasi hawshooda qabsan kari waayo. Bulshada Somalilandna halkaa dhaliisha maanta ka soo baxday waxa ay dul saaran tahay intii ka dambeysay aasaaskii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ciddii dowladnimada garaadka siyaasiga iyo kobaceeda xirfadii ciddaasi tababarkeeda lahayd oo ah Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Bulshooy, indhaha fur, dhagaha fur, ka faa'iidayso yacni waxyaabaha ku hor yaalla adiga oo dabaqaya waxa kuu dhisan iyo waxa ay u shaqayn layihiin iyo waxa loo carqaladaynaya iyo waxa looga doorbiday qabyaaladda. Warbaahinta Biji Media oo halkan kuugu soo bandhigaya run ahaantii ha dheeraato oo ha noqoto xitaa barnaamijkan inuu xitaa nus ama yacni 20 daqiiqiyo ka badan uu kugu qaato, laakiin inaad dhugato oo aad si wanaagsan u dhuuxdo halkaynu naalno iyo waxa markaasi na xukumaya nafta inoo keenay nooca ay yihiin. Aad iyo aad baan uga xumahay in ay dadkeennu 35 sannadood ay ka aradnaadaan arrimihii dowladnimo iyadoo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Waa baahinta Biji Media oo kuleh fadlan haddaad nagu cusubtay subscribe-ka iyo like ka tegin, commentkana hoosta noogu dhaaf. Qof walbaba ha isdhigan, waxaa tahay qof maanta hanan kara dalkiisa iyo dadkiisa dareerin karana inta maanta nafta inoo keentay halkaayna dhigtay ee ku ciyaartay wakhtigeennii yacni aadka qaaliga u ah, ee ku ciyaartay halgankii loo soo maray dalkan, ee ku ciyaartay dhib kasta oo loogu soo joogay intii laga soo bilaabo 26-kii Juun wixii ka dambeeyey muddo ku siman 65 sannadood. Waa ayaan darre aada u weyn. Mar labaasna dhaafno, la soco barnaamijyada dambe ee soo socda. Waa baahinta Biji Media. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muwaadin, aada u dhegeyso oo dhuux.
Muxaawalaad fara badan bay sameeyeen xukuumadihii iska dambeeyey oo dhan soo kala dambeeyey, laakiin in la dhammaystiro waa lagu guulaysan waayey. Waxay doodi ka jirtaa dastuurka aan samaysanaynay. Waxaynu rabnaa dastuur Soomaali kala tagtay isu soo celiya, mise waxaynu rabnaa dastuur Soomaalidii kala tagtay sidaa ay ku kala joogto wax ugu kala sameeya oo aan isku soo celinin? Doodda ugu adag meeshaasi ka taagan tahay. Waynu kala tagnaye ina kala seexiya. Dastuur sidaas ogol oo kulligiis ku salaysan inay sidii ay duruuftu inaga dhigtay Inaynu ahaano miyaan samaysanaa mise oo dee markaa waxay noqonaysaa dastuur loo sameeyey xaaladaan caafimaad qabin? Markaan jirannay oon xanuunsannay, sidii aan ugu dhacnay dhulka, dastuur inoola yaalla aan samaysanno waa dood. Maye, xaalad caafimaad qabta oo hal dowlad ah oo Soomaaliyeed, oo haddii ay jiraan duruufo mucayana oo dastuur la'aantii hore iyo dowladdii halka meel taallay ay dhibaato ka abuurmeen, aynu taa furfurayno iyada oo aan laga tegaynin midnimadii iyo halkii dowladeed aan ahayn, ma samaysanaa? Dooddu halkaasay maraysaa. Doodda ugu taagan ugu adagna waa mid ah. Markay halkaa marayso, maanta halkan waa la wada fadhiyaayo, culimadiina way hadashay, civil society-na way hadleen, laakiin waxaan rabaa inaan sheego dooddaa codkooda lama maqlo. Dooddaas markay joogto codkooda anagu ma maqallo, kulley anu ma maqal, meel ay ka joogaan ma aqaan. Waana doodda saxdaa ee dowladnimada Soomaaliyeed ay dhisan tahay. Waxaad mooddaa inay isku dhagaystaanuun doodaha siyaasiyiinta kale ee mararkaa xilalka laga yaabo inay hayaan, ama heer federaal ha joogaano ama heer dowlad goboleedii ha joogaan, laakiin kuma laha cod ay leeyihiin sidanaa ama saxa ama sidanaa saxa, eedaha marka laga reebo oo xagga dowladda u badan, federaalka weliba. Marka waxaan jeclaan lahaa in serious laga noqdo dowlad dhiska Soomaaliya, oo dadku ay guud ahaan ay doodaha ay ka dhigaan dowlad doorado ku salaysan danta dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood oo inay yaryar yihiin ba ay dhici karto aysan weyneyn in focuska aada loo saaro, laakiin waxyaabaha muhiimka ah ee dadkan ama isu hayn karaa, isku hayn karaa ama kala geyn karaa, waxaa dhici karta inaan awood badan la saarin. Waxaan arkaynaa hadda in waxyaabihii xataa dastuurka cayriinkaahi, laakiin dee asaga un lagu dhaqmo hadda ee kumeelgaarka inoo ah, ay u kala xadaynayeen heerarka dowladda, in hadda xuduudahaasoo dhan la tallaabay, oo laga yaabo inaad aragto dowlad goboleed si cad u leh mas'uuliyiintii kolley qaar ka midi dee aysan intii kale ama dowladdii dowladdaasi ama dowlad goboleedkaasina dee ay maadaama aysan diidin ama aysan radin, aanu aragno dee inuu ku matalayo qofku, inaan aragno in laga hadlaayo national ID oo dowlad goboleed yeesho, central bank ay dowlad goboleed yeesho, currency ama lacag gaar ah oo dowlad goboleed yeelato. Intaba waa aragnay waana arkaynaa. Shacabka marka iyo dadka Soomaaliyeed ee institutionska ah ee mas'uuliyadaha xambaarsan waxaa laga rabaa inay rool iyo door ka ciyaaraan arrimaha sidaasi oo la midka ahi. Waa arrimo dhaawici kara isku haynta iyo midnimada dalka. Waxaa laga rabaa marka inay qowl yeeshaan, waxaa laga rabaa inay position qaataan. Waxay la tahay arrimahaas inay aad iyo aad muhiim u yihiin. Waxaynu markaa aynu maraynaa marka la fiiriyo dastuurka meel Aan isleeyahay waa markii dee aynu ugu roonayn dabcan oo aynu qeybna dastuurkii baarlamaanku ay mariyeen oo afar cutub, intii kalena guddiyadii ay soo dhammaystireen oo ay soo hordhigeen baarlamaanka si ay uga doodaan oo ay u mariyaan. Laakiin saan sheegay, doodahaasaa jira, ma loo dayn karo keliya. Dabcan dadka waa lagala soo tashtay si guud, waa la soo arkay, laakiin markay halkan soo gaarto baarlamaanka keliya ma ahee, dood bulsho oo cad inay furanto iyo debate oo maxaa dan a la yidhaahdo qodobada qaarkood si weliba daah furan ayay u baahan tahay in looga hadlo. Dalku waa inuu yeeshaa nidaam garsoor oo isku xidhan, wada shaqeeya, isla markaana u dhisan si waafaqsan dastuurka. Wada shaqeynta garsoorka oo ay iyo hay-adaha kale, masalan oo ay ku jiraan maxkamadaha, xeer ilaalinta, booliiska, xabsiyada iyo sharciyada, waa muhiim si loo helo nidaam cadaaladeed oo isku mid ah uga shaqeeya, si isku mid ah uga shaqeeya dhammaan heerarka kala duwan ee dowladda, hadday noqoto dowlad goboleed, heer dowlad goboleed iyo heerka federaal labadaba. Garsoor midaysan wuxuu fursad u yahay in aan gaarno is-afgarad iyo iskaashi lagama maarmaan u ah nidaamka garsoorka dalka. Marka dastuurku dhammaado oo la dhammaystiro, dowladda federaalka waxay mudnaanta siinaysaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dhismaha iyo howlgelinta golaha adeega garsoorka oo baahi weyn loo qabo. Waxaan insha Allah dhisi doonaa maxkamadda dastuuriga ah ayadana oo runtii aada iyo aada loogu baahi qabo. Waxaan xoojinaynaa maareynta garsoorka heerarka kala duwan ee dowladda. Intuba insha Allahu waxay ku xidhnaan doonaan dhammaystirka dastuurka, oo haddii aan dastuurka la dhammaystirin ay adag tahay in shaqadaa la qabto. Xabsiyada iyo howlaha la xiriira dhaqangelinta maxaabiista iyo hagaajinta adeegyada xabsiyada waa kuwo u baahan casriyeyn deg dega. Ujeedkeennu waa inaan dhisno nidaam asluub oo casri ah, ammaan ah, ilaaliya karaamada bani aadamka, isla markaana dhiiri gelinaya dib u habeynta dhaqangelinta ama dhaqan celinta maxbuuska. Waxaan ka shaqayn doonaa dhismaha kaabayaal cusub iyo tayeynta xirfadaha shaqaalaha asluubta dalka. Sharciyada dalkeenna, si aad ogtihiin, dalka Soomaaliya sida la sheegayba waa kuwo intooda badan la sameeyey xilliyadii lixdameeyadii, waana kuwo intooda badan aan waafaqsanayn dastuurka cusub iyo baahida bulshada maanta ee Soomaaliyeed. Waxaa laga maarmaan ah in dib u eegis qaran oo sharci ah oo sharciya lagu sameeyo si waafaqsan dastuurka iyo danaha bulshada maanta joogta sharciyadaas Soomaaliyeed. Haqabtirka garsoorku ama cadaaladdu, haqabtirka cadaaladdu waa in uu gaaro dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan waa inuu mudnaan gaara siiyaa haweenka, caruurta, barakacayaasha, dadka naafada ah iyo guud ahaan inta nugul. Kalsoonida shacabka Soomaaliyeed Waxay ku dhisan tahay garsoor madax bannaan, hufan oo isla xisaabtan leh. Dowladda federaalka ah waxaa ka go'an in la adkeeyo madax bannaanida garsoorka, in lagu dadaalo in magacaabista garsoorayaashu ku salaysnaato karti iyo xirfad, waana la sameeyaa hadda sida uu xeer ilaaliyuhu halkan uu ka sheegay, in la hirgeliyo nidaam anshax iyo kormeer shaqo. Tani waxay kordhin doontaa kalsoonida shacabka, isla markaana waxay yarayn doontaa musuq maasuqa iyo eexda. Dalka oo u diyaar garoobaya doorashadii ugu horreysay ee qof iyo cod muddo ku dhow 50 sano, siduu wasiirku sheegay, sarreynta sharciga iyo nidaam cadaaladeed oo adag wuxuu lafdhabar u yahay geedi socodka dimuqraadiyadda dalka. Garsoor xooggan ayaa ilaaliya xuquuqda muwaadinka, caddeeya natiijooyinka doorashada, kuna hubiya ama hubiya in qof kasta codkiisa si xor ah oo nabada u dhiibtay. Sidaa darteed, xoojinta garsoorka waxay xoojisaa dimuqraadiyadda, dowlad wanaagga iyo kalsoonida shacabka. Dadka maalka gashada dalka ee maalgashadayaasha ah gudaha iyo dibadda waxay ugu horreyn eegaan awoodda hay'adaha sharci iyo sharci fulinta dalka. Nidaam garsoor oo la saadaalin karo oo cadaalad ah wuxuu soo jiitaa maalgashi, wuxuu abuuraa shaqo, wuxuuna kor u qaadaa kobaca dhaqaalaha. Sidaa darteed, xoojinta sarreynta sharciga waxay si toos ah u horseedaysaa horumar dhaqaale iyo mid bulsho. Dan Qaran, xukuumadda Dan Qaran waxay mudnaanta koowaad siinaysaa dhismaha nidaam cadaaladeed oo qof walba u shaqeeya. Waxaan xoogga saari doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, xoojinta hay'adaha iyo xeerarka dalka. Waxaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, ka shaqayn doonaa sidii loo heli lahaa cadaalad loo dhan yahay iyo maalgelinta kaabayaasha, qalabka iyo tababarka shaqaalaha cadaaladdu u baahan yihiin. Sida horey loo sheegay, istaraatiijiyadda bahda cadaaladda ee 2024 2029 oo dabcan ku mataanaysan qayb ka mid ah NTP-ga ama qorshaha isbeddelka qaranka waa khariidadda hagaysa dhammaan dib u habeynta sektarkan cadaaladda.